Yaasmiin, Yaasmiin, ma joogto miya? Maxaa guriga furan uga tagtay marka? Intee aaday? Intee aaday? Wah, intee jirta?
Gabadhii aa dhameynayay. Goorma imaada adi? Hoos ma igu soo arkin?
Ma kasoo arkin iyo waaba yaabay.
Waa fiicanaysaan dheh.
Adduunka ma kugu cidlaasaas dhaa guriga may kaala dhumatee.
Intee ka aada adiga ogtahay?
Iyo maxay saa?
Waa fiican yahay wallaahi.
Markaa keen. Haye, gabar saaxiibta waa dhaweys.
Haa, gabadhii aa sii dhameynayay no.
Maasha Allah, gabar degan ahayd.
Iska iskuul aan ahayn, wax badanaa meeshaan ku sheekeysanay. Markaa baxay.
Haa, waxay weli buskuti ma soo qabatay marka anaa daad gabarta ka xishoonayay. Ya.
Way ku taalaa, dhib malaane. Kusoo qabanaya. Ha iga soo daaday.
May gabarta ka xishoonayay no.
Yeah. Maxaa ugu xishoonay gabadha caadiga ah? Maxaa ugu xishoonay caadiga ah?
Wax xishoon waaye, gabar waaye, dumar waaye, maxaa waaye. Mis
Anaa bi haysataa ma waa adina ka xishoonay. Yaa naga qad.
Ma ogola saaxiibtaada ama guriga wax ku ilowday.
Haddii saan qad dagaal waa isagaa fiiri. Yaa waay. Adina.
Ahmad.
Wuu joogaa, soo gal.
Ya?
Yaa waay.
Soo gal, wuu joogaa.
Ray.
Maqaani midka waa.
Waa lagu waayay, inta ka dhacday miya?
Mataqaanaa?
Waa fiican, alxamdulillah, soo fadhiis.
Waa lagu waayay, inta ka dhacday miya? Inta lagu raadinayo waa maxaaba noqotay kii.
Mataqaanaa? Aan aamusan tahay.
Mataqaana maxaa waay?
Ninkaan saaxiibkay waaye.
Laakiin maxaa waay inta ka dhacday?
Waxaa joognay.
Maxaa waay gabadha bashidii, maxaa dhacay?
Anisaa maqanaya.
Niyo horta adina quusta mateed. Niyo horta adina quusta mateed.
Maxaa ka wadaa?
Ana gabarta eeg fadhisa xaaskayga waaye, ma fahanta?
Wallaahi.
Dumaashi ama dumaashi ka waran ay dheh qataata ay gelinaysaa. Maalin hore waxaad isku dagaalan oo gurigayga kaaga buriyey. Naagtaas ahayd. Naagtaas niyo waa furay. Cideeday aaday. Saxaaw iga daa warkeeda ay igu soo qaadan saaxiibtinimadeena ha kala dilin. Maalin hore intaana kala dishay hana kala dilin niyo mar dambe saaxiibo. Wallaahi xarash xuna kuu hayo wallaahi maadaama
Ani maxaa xarash igu qabanaysa saaxiibo?
Gurigayga ay igu imaata wallaahi aan kugu qadariya kaaga aamusanahay niyo.
Haye, marka maxaa dhacay?
Taas waa yaacday baraada.
Wallaahi.
Hortana xabadda kaaga sheekeyn jiray. Xabadaan xabadii yaa soo faa marka.
Xabadii kullaba saa adigu aragtid. Qofba si wax u arkaa. Marka
Maxaa haysaa marka?
Caadi waa wallaahi. Ku fiicana. Sheekadani waa kaftanaa kaa moodaa waa ku
Brother, nolosha cusub soo dhaweyn, nolol cusub waaye, dumaashidaan waa baratay hadda soo maaha?
Wallaahi billahi gool ay u leedahay kowdhi. Wax walba waa arkaa. Iska adduun.
Ana hadda waan soo fadhiisanay, waa iska nasanaa kow dheh.
Haye. War aniga niyo soo salaamay ma garatay?
Saa anaa kugu imaanaya meesha insha Allah.
Yeah. Haye, diyaar waaye.
Waa wanastaa gurigeygaan joogaa, maba ku imaadi baadi baryahan waa
Waa fahmaya.
Hay orday saxaa iska nasanaa xabaaraniyo. Haddaan nolol cusub aan galay qas iyo naagtaas warkeeda inay ugu soo qaqaadi mar meelahaasaan ku sheekaysanayna orod.
Hayde niyo. Waa sii baxaya kowdhi.
Waan saa rabay si loogu daro wallaahi. Inaan si soo fiirnaa ii mooday baac. Laakiin waa hubsanaya. Horaa loo dhahay sooma hubsi mahalaa la siistaa.
Suutan wallah. Masantahay? Masha Allah, caafimaadkaaga?
Fiican.
Haddaad saaka mara imaaday maana ku arkin.
Waa maqnaa.
Waa maqlin miya?
Intaa maqnaa imaade.
Intaa maqlada imaaday waa baxbay xaafadda.
Maxaa igu soo sheegi weyse marka?
Wallah qof uu soo sheegay ma lahan. Yani waa iska imaaday. Si degdeg ah kusoo baxay, ma fahantay?
Maxaa marka intaas ka maqan hataa ma la is salaamayo?
Hadda ku salaamay Soomaano. Iwana sita caafimaadkaaga ka waran? Sidoo kale.
Ilaahay wuu ku nabad keenay. Abow, Ilaahay wuu ku nabad keenay.
Ilaahay wuu nabad keenay, alxamdulilah.
Hay, aad mis aragtay?
Aabahaa saaka waa is aragnay.
Hay.
Aabi Idris waan is aragnay, saaka is aragnay. Waan imaaday isla markiiba asxaabtii ogeyd intaasoo sanaa maqnaay asxaabta iska aad. Ma fahantay? Laakiin adiga iga waran dhankaaga. Wallah baa maasha Allah waa iska fiican alxamdulilah. Adiga dhankaaga ka waran, maxaa aawa xaafadii, aawa xaajigii, aaway gurigii kale aaway, maxaa dhankaas kusoo caajistay? Maxaa qaldan? Maxaa jiro? Talo maxaa jiro? Gabadha maxaa ku dhacay? Ma ogenay aabihina aawo.
Mahad wuu i ceebeeyey wallaahi, marihi iga tuuray. Mana habaari kari hadda walaalkii aan maxaa u sheegaa marka waa kana safar ku maqnaa, arooskayga ma joogin, wax uu ka ogaa male. Markii loo sheegana ninkii aawo gurigaaga aawo iska dhahayo. Mahad maxaan ku dhahaa walaalkii marka?
War maxaa ku daaray? Waa adiga fikiraya indhaha kor u firqinaya, maxaa ku daaray? Yaa.
Waa yaabanahay.
Maxaa ku daaray?
Gabadhi Sahra Allah xaaladdeeda ka waran.
Sahra?
Ha.
Oo Sahra miyaada la socon xaaladkeeda?
Ayadoo degan oo gurigaa siiseen, meherkii soo dirteen, hataa baalka waxay soo garsiiseen, markaas ogaa ii sheegay waxay ii sheegay.
Yararkii iyo lacagtii wax walba soomaadan helin?
Waa hel waxaas dhan.
Dee maxaa kaloo weydiinaysaa?
May, hadda
In gabadhii ninka ay kala tageenna kama wareysid?
May, taas kama warhayo. Taas hadda afkaa ka maqlo. Hadda ayadaa weydiiyey, way iga orantay.
War annaga waxaa war wixiina qabsadayba war kamaba haysidba.
Wax aa war ka haayo malahan. Gabadha maxaa saan ka dhigay? Gabadha maqnaa.
War lagu waran, war lagu siiniyo haddaada war haynin anaa hadda kuu warramay. Horta sabankan gabdhaha jooga ninkay iyagu maagaan haddaan lagu darin dee aafaa dhici. Nin bay gabadhii keensatay Sahre ahayd.
Nin bay keensatay.
Waxay tiri ani ninkaas hala ii dhiso. Si qurux badan ninka waxaa idhi adigu aad jeclaatay calmatay la kaalay. Aabbo, habluhuna waa hilibgeed saaran, dhurwaaguna hilibgeed saaran haddii uu arko ka hakoon maayo, wuu qabsa uu raadsanaya. Ragguna waa sidaas oo kale. Yur haddaadan iska dhihin waxa weeyaan waa wuu ku halabsanaya. Marka waxaa habboon wiilka inaad wada dib intaad ugu noqoto aad tiraahdo aabbahay iyo reerkanagooda raalli bay kaa yihiin, naga soo doon, ha noo yimaado sidii gabar loo dooni jiray ha kuu soo doono, anaguna si sharaf lahaanu kuu siinayna, ma garatay? Laakiin iyana dhicin aabba mar dambe inaad meelaha aad ku kulanto, ceeb wey waxaas oo kale aabbo. Aniga sharafteeda ilaali dee aabbo, ma garatay? Sisaan kugu ogahay, fariid baa tahay aabbo.
Aab, wiilkii wuu imaaday.
Waa soo galla dee, wiilka soo gudba.
Soo gal.
Magacii wiilka?
Mahad.
Mahad. Oh, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo fadhiiso. Okay. Mahad baa lagu yidhahdaa miya?
Ah.
Okay. Waalidkaa ma nool yahay mise?
Hooyadii aa nool.
Aabba muu dhintay?
Aabba uu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waa gartay. Maxaad qabataa, Mahad?
Aniga ofiis walaalkay leeyahay ka shaqeeyaa.
Yaa.
Ofiis walaalkay leeyahay ka shaqeeyaa.
Ma walaalkaa keliya unbaa wax reerkaba jooga mise wax kale dad kalaa jira?
Hooyadii waa maqanta, qurbay jirtaa.
Dibadda ay ku maqan tahay?
Ah. Aniga iyo walaalkay isla joogno. Aniga iyo walaalkay isla joogno.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Okay, Sahra wiilka ay la sheekaysata ma adiga?
Waa gartay. Gabadha wiilkayga, wiilka gabadha, gabadha wiilka ay wada sheekaystaan waa adiga, soo maha?
Haa, aniga waay.
Waxaan ku weydiiyey hal su-aal baan ku weydiiyey. Gabadha ma rabitaan miyaa jira oo jeceshahay gabadha, uma rabtaa?
Haa, gabadha.
Sevenkan moogtahay, marka su-aasha aan ku weydiinaya khalad ha u arkin. Waxaa weeye adeer, waxaa jira dhalinyarada sevenkan waxay sameeyaan waxyaaba la yidhaahdo jacayl iyo meelaha la marmaray iyo la warwareegay iyo duurashaa iyo waxa weeyaan. An waxa aan diidanahay, adeer macaane, jacayl rasmi ah haddii uu jiro ood gabadhii rabitaan uu jiro, de qoys baad ka dhalatay, reer baad ka dhalatay, soo aad garatay maaha? Maadaama reer aad ka dhalatay, waxaan kaa doonayaa wiilka shaa u shubtay adigu maxaa dhacay? Maadaama aad qoys aad ka dhalatay, hooyadaana qurbada ay jirto, walaalkaa uu joogo, dee odayaal iyo iikan sidii gabadh loo dooni jiray, gabadha si qurux badan oo sharaf leh dee u doono oo soo hagaag.
Waa hagaag aabe. Horta gabarta waan jeclahay. Indhaha waan jeclahay.
Waa gartay.
Wayna ii sheegtay in aad rabto inay aragto. Anigana waa kana waa imaaday. Haddaanan gabarta jeclayna maanan idin imaadeen. Marka
Iyadoo la isu yimaado waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa geel jira la yidhi usha isagoo meel uga go-an tahay buu jira xaggee ka goostaa. Adigoo go-aankaagu meel kuu yaalla aad ii iman kartaa, adeer macaan, saa ma ogtahay?
Sax.
Marka Ah, okay.
Waa masha
So, wiilka shaasi soo dhig. Annagu bigeeskaan cabnaayo, bigeeska iska cabo. Cadaysku sidiisaba ma fiicna.
Caafimaadka uma roona.
Caafimaadka uma fiicna, waa gartay. Kolley hadda calaa kulli xaal anu hadda waxa aan kaa doonayaa, kolley nin xunay lama ekin. Dee dhalinyarada sabankanna, dee ninkii gabadhayda maanta aan siin lahaa horta waaba tahayba, sida iga kala muuqata nin geesi ah baa tahay leelahay, nin geesi ah, sababtoo ah niman geesi ahayn gabadha aabaheed uma imaadeen. Soo aad garatay maaha? Marka geesi baa tahay, geesinimadaas weeyaan anigu waxaan hadda aan aad ugu jeclaaday. Soo aad garatay maaha?
Sax.
Wax yar ii kaada, xaafadda aan u malayn in waa idiin soo laabanayaa. Sii sheekays, wiilka u sheekee dee. Geesinimada waa waxaan kugu jeclaaday, sababtoo nin geesi ah reer ayaa reerka gabadha u yimaada, saa la garan. Marka ninkan waa curadkaygii, ninkan anaa dhalay ninkan.
Insha Allah.
Idris baa la yihahdaa.
Barasho wanaagsan, Idris.
Marka adeer macaan, hadde waxaan kaa codsanayaa, maadaama si sharaf leh aada noogu timid oodna qadarisay, gabadha anaa kuu soo diray. Marka hadde waxaan kaa doonayaa dee sidii gabadh loo dooni jiray waad garanaysaa, annaguna sidii sharaf leh inaan gabadha u bixinaan doonaynaa. Odayaal haddii ay jiraan oo reerka ah, waxaan kaa codsanayaa, adeer macaani, 1000 jeer, 1001 jeer, inaad bal odayaashii aanu la kulanno oonu is aragno oo bal dee gabadhii gobasha lagu bixiyo.
Sax. Runta horta arrinkan ma kaa filanaynin. Waxaan isdhahay gabarta waa lagu diidayaa, ma fahanti?
Diidma ma jirto.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Nin doqonaa gabar loo diidaa? Nin rag baa tahay, nin geesi ah oo yimid dee oo gabadhii. Ninka fulayga ah ninka waa ninka ka xishooda reerka, qoyska gabadha ka xishooda aan imaanin ee meelaha un gabadha inuu la meermeero doonayo. Marka reer geesinimadan kugu jeclaaday, nin fiican baa tahay, fariid ah weli fariid ah. Gabadhaydana waad u qalantaa. Marka adeer macaane, waxaa weeyaan geesi alla ma ciilay tirahdaa Soomaalidu.
Sax.
Nin geesi ah tahay, waa sharfan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aboowe oo kula kulansiinaa oo iga weyn, asagaa la shaqeeyaa, keligay aan iga deganahay, fahanti?
Adi odayaashii ii keen.
Haa.
Soo aad garatay ma?
Warxad Allah ku sharfo, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Haye. Marka waxaa dhacay gabadhii aan ninka sida quruxda badan aan ugu daray, aan siiyey, aan u guuriyey, gabadhii iyada ahayd ee sidaas aan u meheriyey, aan u guuriyey, u qurxiyey, gabadhii iyadoo socoto iyo ii timi oo wiilka walaalkeed ay wada socdaan.
Jalbaabaa soo xirnay.
Mobilkaaga soo qaada, ninka alaabta gurigiisa dhan alaabtaa ka soo qaada, ma joogine. Banaanka igu nooyaa.
Haye.
Waa fiican, Ilaahay waa la ladan yahay.
Seeta. Xaaladaada?
Saan kula hadlaya maad iska carartee, maxaa jira?
Aaba, Zahra isa wacdaa aad somaa.
Hadda waaba kula hadlaaya, maxaa adigo carartay?
Aaba, Zahri iyo ninkeeda isku dhaceen. Marka qaladkaas ay sheegtay iima way dhahday, ayadaan u tagay.
Aawa Zahra hadda, maxaafaday jirtaa?
Zahra aaba waa soo wada, waa keenay. Ninka isku dhaceen, ninkan waa kasoo wada, xaafadaada keenay.
Oo seed soo uga soo kaxeen?
Ee aaba, ninkaasna horaan kuu sheegay inuu nin xun yahay, inuu gabadha xumeyna waa kuu sheegay. Ee waa kasoo wata walaashii, anoo inta ka badan fiirsan wahaa.
Ima qalniyo, shaydaanka iska naaro, dhegeyso.
Aaba, hadda ima qabnaa, gabadha waa soo wada, way joogtaa.
Nin iyo dhegeyso, nin iyo naagtiis.
Zahra way joogtaa aaba, Waa soo watay.
Horta warkayga ma qabo. Nin iyo naagtii way isku dhacaan. Hal iyada colna ma aha, heshiisna ma aha. Soo waxaad garatay maaha? Maxaa marka uga soo kaxaynay ninka naagtiisa uga soo kaxaynay?
Ee aaba, gabadha wuu xumeeyey.
Iyagaa isku dhacaan, hto iyagaa heshiinaya, maxaad u kaa galay?
Hey, gabadha aaba wuu xumeeyey, gabadhiina watuu dhahay aaba, gabadh kale oo shukaansanayay anisaan u arkay, gabadhiina waa iga wadan kartaa wadhaa, ma fahan? Saasaan usoo wada
Hadda markaa daacad baa gabadhii kula socota?
Aab, gabadhaada u jirta oo wacan kartaa haddaba, waa soo wadani gabadhaada.
Igu yar saa, igu yar saa, horta igu waa.
Zahro, Zahro, Zahro.
Hee abo.
Kala baa.
Kasoo Sahra, aabo fariiso bal.
See tahay?
Maxaa waa fiicnahay, maxaa jira aabo? See waa u jiraan?
Idris muxuu kugu dhahay?
Idriisa, Idriis wuxuu igu dhahay iska daaye. Maxaa jira adiga iyo odaygaagii, maxaa isku layseen?
Aabo, ninkii wuu igu xumaadeen.
Soo adi maadan ii keensanin aabo?
Haa.
Soo maadan dhihin waan ku qanacsanahay, waan qabaa, hala igu daro, soo maadan lahayn?
Haa.
Maxaa haddana khilaafka keenay?
Asagaa isbedela aabo, ani saa u malaynaya shalay aa ku raacay. Wuu iska bedelay, nin xun uu igu noqdo, wuu i xumeeyey, dhibaato badan.
Aaba, ninkaas nin xun waan mar waa kuu sheegay, walaashii muuqaal maa ku dhahay aaba, adigaa ku khasabtay.
Hadda waad ii sheegteen wax walba oo jira ee khilaafkana waad ii sheegteen inuu jiro oo isku dhac jire. Anigaa ninkaa u tegaya oo soo ogaanaya xaalkiisa. Idinku faraha ka qaada, adiguna ha bixin, adiguna faraha ka qaada. Anigaa hawshaa gelaya, anaa gartaa gelaya, anigaa ninkaa u tegaya. Waxaan isdhihi lahaynba annagaa isdhahayna, idinku aayar iska jooga tartiib ah.
Aaba, gabadhaas dambo, aaba, ninkaas dambo walaashii kuma
Maya, adigu laftirkaa waa, adi laftirkaa waa Inaad soo kaxaysa ma ahayn.
Aaba, ma ku laabanaya ninkaas. Hadda maanta wejigaa soo tagay arkay, ma ku laabanaya ninkaas.
Dhegeyso, inaad soo kaxaysa ma ahayn gabadha. Marse haddaa hadda soo kaxaysa, anaa hadda gartii xaajada anaa gelaya, anaana
Aaba, xaajo la gelaya malaha, ninkaas naag uu jecel yahay, walaashii dambe kuma cebeynaayo. Hadda waa kasoo wada aaba.
Dee in war la iska maqlaa fiican, ma ogtahay? Naa maxaa dhacay? Waxba iima sheegays, gabadhay way calaysan tahay. Gurigiisaan tegey, gabar baaba dhabta kaga jiiftay xaqiiqatan.
Wallahi waa igu qoslaysiisa, wallahi. Maxaa dhahay? Insha Allah ice-kana waa aadaynaa, laakiin waxaa ice inaan prime kugu suubiyo meesha ice kaaga soo dhunto, lacagta iska bixiya ku dhaho.
Waxaas ma samayn kartide.
Ya.
Waxaas ma samayn kartid.
Qooli kari waxaas aniga.
Ilaa ii qoorina kugu doorta Soomaaliya.
Saas miya?
Asalaamu calaykum.
Yaabaa duqaane.
Wacalaykum salaam. Maxaa darnaa?
Ma taqaanaa?
Isug, waa aqaanaay. Maxaa darnaa, oday?
Aniga hadda sida la ii galay haddaad ogaan lahayd, waaba la igu jees jees. Maxaa lahay odaygan? Muxuu ahaa? Xaw ka yimid? Ah, cayal macno male, soo garan maysa qaabkay u dhaqmaan. War dhulkuu ila galay, sharaftaydii iyo sumcaddaydii oo dhan buu ku tuntay. Haddana waan ogaaday xaalka sida uu yahay, qaabkaad iila dhaqantay. Anu nin sodogaa ah oo gabar si sharaf leh kuu siiyaan ahaaye, ma ahayn qaabkan inaad maanta igu soorto ama aada igu soo dhaweyso. Kaamana qur anigu mana kaa filaynin taasi. Marka inaad gabar yar hortayda aad isii iyo marka horeba cayaal macno malahaad iska ahayd oo wax cayaal macno male inaad tahay yaan hadda ku ogaaday. Isii iyo adduunyadeydii iyo macaanta iyo xabiibii iyo waa da-yarta hadda sabankan iyo qaabkay u dhaqanto.
Marka ani kula yaabi mahayo, waa xaalad adduun, waa xaalad adduun, kula yaabi mahayo.
Oday waa iska.
Aha, waase kaasii tegahayaa ku bartay waxaa tahayna ogaadayniyo. Nabaday, nabaday.
Maxaa waaye, farxaddaa waa iga qasri kartaabay odayo, maxaa adiga?
Meesha degan ma garanay.
Ma ninka maxaa deganaanshihiisii meesha?
Maya,
Uba tashadayba ninkaasi.
Waa las gabadha lasoo furaa, laakiinse qof in lagu ciyaaraa, in lagu jeejeeso, taas waxaa maan abo, taas waxaa ka guusida mise ka xignaa taas.
Abo, waxaasi waxba bixin, waxba dan ha ka gelin.
Maya. Maya abo.
Ninkaasi nin gabadhanadii ku ciyaaray buu ahaa, xumeeyey, anigii igu tuntay, sumcadaydii ku ciyaaray, ka gudub.
Maya. Arrintaada arrinta adiga ka sabartiin.
Dhacdo waxaa la yidhi Timaado timaado u tooghay, laakiin tagto waxba dan ha ka gelin, wixii tegey tegey.
Tan waxay u baahan tahay guusha, tan u baahan tahay in wax laga qabto u baahan tahay tan. Aba ninkaas hadda warkii wacday, ninkaas aan madaanay. Ninkaas qaab kasta aan ku galo waan ku galaa ninkaas.
Aan ku waanay waxaa waa horta aan ku warramo, ninkaasi waana xumeeyey, sharaftanadina wuu ku ciyaaray. Dee inaan ku dayanno oo wuxuu sameeyey annagu hadda aan la qasanno, aniga ilama qurux badna ka waalid ahaan aabo. Marka anigu waxaan ku oran lahaa faraha ka qaad gabadhanadi, hadda way noo joogtaa, balaaya ma qabto, dee nin unbay u joogtaa, ninkii kale isdhahan leele wuu anfacaya, haya ku darsan, laakiin isaga waxaa hadda inaga khuseeya ninkaasi iyo afaarihiisa iyo barnaamijkiisa iska ilow.
Maya, Qof gabar waa la guursadaa, waa lasoo furaa, waa lasoo xumeynaa, laakiinse qof weyn in lagu ciyaaro taas abo, taas waxaan aniga dhegeyga qab kaas xayawaan u ahay, laakiinse xayawaannimo sida xayawaan u yahay ayaan xayawaan u noqonayaa. Dhib malahan taas, insha Allah.
Wiilkayga waa kugu yaqiina dabeecaddaama garan, dabeecaddaada aad baan horta kuu jeclahay, nin karti leh oo ad adag oo geesi ah inaad tahay waagaad yarayd baan hadda garanayaa. Ya ilmuhu markay wax yar maadan dul qaadan jirin, waad ka dul dhici jirta, dabeecaddii unbaad weli yaa iiga kaa muuqata. Laakiin aabo waxba ha u arkin, waxa aabo macaane, waxaasi waxa weeye waa hadda anigu nin weyn baan ahay, lama qasan hayo ilmo yaroo bidhiikoolo oo wuxuu yahay aanan jirin oo ciyaal macno male muxuu inoo sheegayaa? Iska daa waxaa, iska ilow aabo macaane. Haddana waxaan ka weynaanay barnaamijkaa inaga xidh totally, ha inagu soo qaaday, okay?
Insha Allah.
Saasaan kugu waan yar daalanahoo shaqadii baan ka imid, waan nasanhaya.
Maxaa sameeyaa niyow? Hadda sida tan maa ugu aamusaa? Gabadha walaashay waa lasoo xumeeyey, guriga iska dhex fadhisaa waatana. Wallaahi marka koowaad waaba la yaabanay, laakiin hadda markaan indheeda fiiriyo waxyaalo badan aan ka akhristay. Waa aabaheyna qofka saas ula xun, ula soo xun, sida xun ula hadlay, miyaan ka aamusaa, aan indhaha ka daawadaa, aan iska cafiyaa? Maahan wallaahi, waa inaan arrintan xal u raadiyaa.